Haddii aad doonaysid sida loo qoro buug balse aadan garanaynin meesha laga helo iyo qaabka loo qoro, maanta waxaan kuu hayaa saddex qodob kuwaasoo aad ku anfici doono, buugna ku qori doontid, gadaal dambena kugu tusi doono qaabka buuggaas iyo designka aad u hagaajinayd, anoo meelo free ku tusi doono designkaas buugga loogu hagaajiyo, kaasoo aad uga faa'iidaysan doontid. Aynu gadagalno buugga. Sidee buug loo qoraaway? Buugga wuxuu ka kooban yahay saddex waxyaalood. Midda ugu horeysa waa mawduuca. Mawduuca buugga waa in mar walba maskaxda aad ku haysid oo aad leedahay: maxaan buuggan ka sameeyaa? Buuggan qorayo muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay buuggaada waa inaad ogaataa mawduuc ahaana meesha ugu jiro iyo qaabka buuggaas aad u qori lahayd. Markaasaad helaysaa. Mar haddaa haysid mawduuc aad qori lahayd, waxaad u baahan tahay sababta. Sababta buugga aad u qoraysid ayaa lagaa rabaa haddana. Midda saddexaad oo ah hadafka buugga iyo ahmiyadiisa. Waa in marka saddexdan meel kugu qoran, waa in mawduuca buugga meel kugu qoran yahay, sababta buugga u qoraysidna waa inaad og tahay, hadafka iyo ahmiyadda buuggan u qoraysidna waa inuu kuu cad yahay. Tusaale ahaan, waa inaad og tahay buuggan ciddaa u qoraysid iyo sababta u qoraysid iyo mawduuca ka sheekeynaysid. Saddexdan haddii meel aad dhigtid, waxaa weye buuggaada waad qori kartaa oo wax kaa hor istaaga malaha. Aan ku horumarna midda ugu horeysa, mawduuca. Mawduuca waa in waxa weye aad u leedahay aqoon. Aqoon ma u leedahay mawduuca aad u qoraysid? Midda labaad waxaa weye, yaad u qoraysid horta buuggan? Buuggan ma qof ganacsi u qoraysa, ma arday u qoraysa, mase waalid u qoraysa, ma carruur baa u qoraysaa? Waa inaad ogtahay marka dadka aad u qoraysid si micnaha luuqadda ay ku hadli lahaayeen ama luuqadda ay fahmi lahaayeen mawduucan aad ugu qortid ama buuggan aad ugu qortid. Balse haddaad garanaynin qofka aad buugga u qoraysid, taas waxaa adkaanayso luuqadda inaad ku qortid. Waayo markaan luuqad kule waxaa weeye ardayda iyo ganacsatada iyo waalidka iyo carruurta isku luuqad kuma hadlaan. Markaad qorayso waxaa weeye qofkaas luuqadda uu fahmayo iyo terminology uu fahmayo, halbeego asaga uu fahmayo, waa in buuggaada ku dhex jiro si qofka u fahmo. Midda labaad oo ah waxaa weeye sababta buugga. Sababta buugga u qorayso waa in ay kuu caddahay. Ma waxaad soo kordhinaysaa aqoon mase waxaad bedelaysaa mawduuc hore? Tusaale ahaan, mawduuc hore haddii wax laga bedelayo, waxaa weeye waxay noqonaysaa micnaha in sabab haysatid buuggaada ku qortid, ama waxaad samaynaysaa summary. Tusaale ahaan, buuggan waxyaalo badan baa looga hadlay oo mawduuca meelo badan baa laga hadlay, kitaabo buugaag badan laga qoray, summary ahaan baa isku keenaysaa. Caddeyn ama sixid kuwii hore oo isla mawduuca. Tusaale ahaan, haddii buugaag hore nooca mawduuca fara badan laga qoray ay jiraan, waa in micnaha oo ay wax soo kordheen, waa in caddeyn aad la imaada. Tusaale ahaan, dadka aad kusoo kordhisid, maadaama buuggaada aad qoraysid aad ku salaysid caddeymahaas oo dhammaalaba. Midda saddexaad waa ahmiyadda ama hadafka buugga. Hadafkaada waa in buuggaada horta maxaa u qoraysaa, hadaf noocee kala jeedaa wey, ama hadaf halkeed beegsanaysaa, ahmiyad sidee baa rabtaa inaad soo gudbisid, muxuu yahay ahmiyadda aad u qoraysa buuggan? Mar haddii marka su'aal waxaan dhamaan waa su'aalo. Su'aalahan haddaa isweydiisid oo jawaabahooda u heshid, gadaal dambe waxaan kaa tusi doonaa wadadii saxda ahayd oo haddii jawaabahan ay heshid aad qaadi lahayd. Macluumaad cusub miya buugga? Buugga haddii haddaa qoraysid, ma macluumaad cusub aad soo kordhinaysaa? Wax cusub miyaa soo kordhi? Waayo adduunka waqti waqti baa la jooga. Waayo tusaalahaan, mawduuci hore haddii waxyaala laga sheekeeyey ama hadda waqtigan aanan shaqaynin oo yahay macluumaad cusub, waa inaad macluumaad soo waxaysaa. Xirfad cusub hadday soo korortay oo tusaalahaan buuggaas laga faa'idi karo, ama mawduucaas horay xirfadaas waagaas aan loo aqoonin balse iminka lagu baraarugay, waa in micnaha aad adigana niyadda ku haysata xirfad cusub miyaan kusoo daraya buuggaada. Waayo markaas wuxuu noqonaya buuggaada buug wax soo kordhinayo, xirfad cusubna kusoo biirinayo ama macluumaad cusub kusoo biirinayo wixii hore. Okay, haddaan u tagno marka waddadii aad qaadi lahayd. Inta saddexdaas haddaad meel soo dhigtay, saddexdaas haddii aad soo dhigtay meel oo jawaabahood ay heshay, waxaad u baahan tahay waddadii aad qaadi lahayd. Waxaad samaynaysaa lambar kow, horta waxaa soo aruurinaysaa wax alla waxa qusay mawduucaas. Waxaa weye wixii xog ah, wixii article leh, baaritaan samee, internetka gal, buugaagka raadi, waxyaala ma isku soo biir, interviews, dadka interview daawo, abwaanada micnaha interview laga qaaday, waxa dhan mawduucyaha iyo dadka ka hadleen raadi. Marka isku soo wada aruuris mawduucaas, wax dhan isku kale isku meel ku keen, warqad yar ku qoras ama buug ku qoras, tartiib u qora, tartiib waxna u kala samayso, warqad ku qoro, waxa dhamaalo isku aadiso. Wanka waa inaa u kala yeeshaa waddo sax oo la raaci karo. Tusaale ahaan, waa in micnaha hordhaca buuggaada uu ku cad yahay. Tusaale ahaan, hordhac waxa ku qori lahayd cutubkiisa, micnaha tusaale markay noqoto kitaabka koowaad iyo kitaabka labaad, ama pageka koowaad iyo pageka labaad, safxa kasta wixii lagu qori lahaa waa inay ku caddahay oo adiga waxa dhamaalo aad sii hagaagsatay. Waayo waa qofku markuu akhrisanayo waa in fahan buuxo uu ka helo buuggaada, uu noqdo buuggaada buug micnaha wax laga fahmi karo, qofkii akhriyan uu mahadin karo. Mar walbana waa inaa ogaataa cutub kasta aad buuggaada kusoo bandhigaysid cashirka laga qaadan karo. Cashirka laga qaadan karo waa inuu ku cad yahay buuggaada. Waayo tusaalahaan cutub baa soo gudbisay, cutubkii adoon gabagaba saynin oo tusaale ahaan asagoo laalaada inaad ka tagtay maaha. Waa in cutubkaada aad u yeeshaa dhammaad qofka macnaha, waayo min bilow ilaa dhammaad qofkaas usoo wada. Markaa gadaal dambe aad keentid, tusaale qofka uu akhrinayo, waa in qofka micnaha uu sameyn kara, maskaxdiisa isku xiriirin kara bilowga cutubkan iyo dhammaadkiisa ahamiyadiisa. Waa in qofka micnaha buug uu ka dhaadhici karo. Balse saas haddaadan sameyn, buuggaada wuxuu noqonayaa micnaha buug aadan loo akhrin karin, balse uu lalaado, ra'yigiisana u lalaado.
Okay, waxaan rabaa kale marka inaan kuu sheego sirta ee isticmaalaan abwaanada. Waa sirta buugaagta lagu qoro. Midaan si fiican u dhegeyso. Haddii horey qalin buuga usoo qaadan, midaan waa inaad qorataa. Waa inaad qortaa adigoon eegeynin qaladaadkaada, waayo markaad farta qoraysa ama buug caadi ku qoraysa ama Word ku qorayso ama computer ku qorayso ama laptop ku qoranayso, waa inaad qaladaadkaada aadan markaas sixin, horey uga socoto, waayo waxaa kaa kala lumaayo focuska, fikirka markaad niyadda ku haysay iyo erayaasha micnaha kaasoo guuxaya markaas yaa kaa lumaayo. Maadaama inta hore aad soo cadaysay, intaan waxay ku noqonaysaa in aadan gadaal ugu noqonin, balse sirtaa markaa heshid waxay noqonaysaa tartiib inaad u qortid. Qalad ka dhow gadaal ka sixi doontaa, balse hadda waxaa u baahan tahay toos inaad u qortid wax alla wixii qalad markaas hore uga soco. Farta hadday micnaha si kaa noqoto ama buug caadi ah ku qoraysid ama qalad ama farta ay fool xun tahay, si xun u qalloocan tahay, horey ooga soco, waa dhammaystirmaysaa. Tani waa sirta aan isla wadaagan abwaanada ama dadka buugaagta qoro. Sirtan islama wadaa, balse waxaana kuula wadaaga. Waxaan rabaa in micnaha buuggaada jaamacadda haddii aad difaacanaysid ama buug kala qoranaysid ama mustaqbalka aad ka rabtid, micnaha wax niyadda kugu taaganto abwaan inaad noqoto aad rabtid, waa inaad niyadda intaan ku haysaa. Intaa saddexdan qodob haddaad niyadda ku haysid, waxaad noqonaysaa qof mar walba buuggu qorayo ahmiyadiisa iyo sababtiisa ogaanayo, mawduuciisana xoogga saarayo. Waxaadna ogaanaysaa mar walba meesha u socotid. Haddii marka intaan isla fahnay, waxaan ku geenayaa buuggaada quruxdiisa meelaha kusoo bandhigi lahayd. Tusaalahaan buugaagta waxaa weeye coverada koro marka lasoo bandhigo warqad wax kaa qaadana malaha, balse buuggaada waa inuu design iyo qurux badan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso website meeshaan kula wadaago buugaagta free yihiin. Canva la yirahdaa. Meeshaan ku qoraysaa book covers, canva.com. Markaa imaadid meeshaan search ku qoraysaa book covers, book cover. Xataa haddii aad rabin micnaha meeshaan Canva aad garanay mar kale ku samaysanaysid, waxaad qaadanaysaa dimensionkaas 1410 times intaas qaadanaysaa. Kabacdi waxaa imaanaysaa marka book cover. Meeshaan hadda uu ku tusayo template diyaarsan waa buugaagtan, waxaan dhan waa diyaarsan yihiin, balse hadda waxaan ka bilaabeynaa qayb from scratch ka bilaabnaa, zero aan ka bilaabeynaa, si micnaha aan ku tuso step by step. Adiga haddaad rabto waa dooran kartaa waxyaalahan hore loo diyaariyey, inta qaadatay micnaha customize waa ka dhigan kartaa hadba saa rabtid, balse kuwan waxaa arkaysaa inay qaarkood ay free ahayn. Ana hadda qayb free aan ku isticmaalaya Canva. Waxaan sameynaa blank iga bilown leenahay, qayb eber aan ka bilaabeynaa. Okay, qaybta eberka markaa ka bilowdid, waxaa arkaysaa meeshan waxaan ku qoranaa carruurta. Micnaha tusaalahan waxaan rabnaa buugaag carruur inaan soo saarno. Markaad qayb eber ka bilowdid, wuxuu ku siinayaa dimension, ku siinaya cabirka micnaha buugi uu micnaha buugaagta cabirkooda ku siinaya. Marka waxaan dhamaalo waa ka delete gareyn kartaa, waxaad soo gashan kartaa. Hadda midka haddaan ka delete gareeyo, waxaan element ku dhufanaynaa, waxaan soo gashanaa libaax, lion aan ku qoraya, libaaxaan soo gashanaa. Waxaa kaloo jira hataa website kala jira, isagana hoosaan ku dhigi doonaa, jira asagana qaab isagana qurux badan ugu hagaajiyo. Waxaa la yidhahdaa small markup, asagana la yidhahdaa markup la yidhahdaa. Kaasna waxaa weeye asagana hoosaan ku dhigi doonaa. Halkan hadda waa kaa tusi doonaa, waayo waxaa weeye balkaas wuxuu qurux ugu soo dhigi doonaa buugaagta. Hadda kahor waa ka hadlay. Hadda waa arkaysaa buugaagtan waxaa weeye image saaraysa 800 times 1200 saaraysa pixel, 800 lagu dhuftay 1200, micnaha waa cabirkiisa intaas. Marka haddaad sawirkaa saartid ama wax walba saartidba, quruxdaas kusoo baxaya. Marka buuggaada wuxuu noqonaya buug xataa haddii aad geysid meelaha xataa printing caadi kaaga dhow, micnaha leedahay saan igu print garaa, markuu kuu soo bixiyo adi micnaha designka adaa hagaagsaday, saa design kuma yaqaan, laga yaabaa inuu ku design gareynin, laakiin designka adaa hagaagsaday, saan iigu soo bixiyo leedahay, saasna kugu soo bixinaya. Hadda marka buugga waxaa arkaysaa in buuggaas qaabkan haddaan u sameynay carruurta libaaxan ku qoray, waxyaala ma iska leed garan kartaa. Marka waa inaad og tahay marka buuggaada, waa inaad og tahay buuggaada muxuu kusoo baxaya, maxaan ka sheekeynaa. Su'aalaan haddaa carruur ka sheekeynaysay, carruurta waxyaalaha ay jecel yihiin oo micnaha waxaa weeye very catchy la yihahdaa. Micnaha waxa buugga qaybta ugu horeysa waa inuu qofka soo jiitaa. Buugga qoritaankiisa iyo in la akhristaa ayaa dhib badan in la qoro qofka micnaha, waayo adi maadaama uu kaa dhex guuxayo fikirka waa qori kartaa, laakiin in la akhristo micnaha waxay u baahan tahay qof maskax inaad ka shaqaysiisid oo qofka micnaha wixii jecel yahay. Markaad dhamaysid, meeshaan download ka leedahay, download PDF camal aad usoo download garaysan kartaa, halkaasna wuu kuusoo galaya. Tusaalaha markaad meesha ku print garaysan rabtidna oo meelaha madbacada kaaga dhow aad leedahay iyo daabac aan lagu daawici halkan. Marka waxaa weeye ayada meeshan gudahan kusoo dhiga, meeshan hoosaan kuu dhigaya buugaagta. Halkan designkan lagu hagaajin kartaa, designkan quruxda badan yaa ku hagaajin kartaa. Designka haddaa ku hagaajin marka waa maasha Allah noqonaysaa. Hadda korna waan ka hadlay. Meeshan waxaa weeye markup aa leedahay, markupdesign.com imaanaysaa. Kabacdi meesha ay ku qoran tahay books ku dhufanaysaa. Haddaa ku dhufatid, wuxuu ku geenayaa qayb kale ku geenayaa asaga isla markup waxay kuguma hagaajin karaan, waxaa laga yaabaa lacag liskaga rabaa, balse qaybta kale markay ku geeyaan waad ku hagaajin kartaa. Haddii marka ay jirto micnaha in codsi kale uu jiro, halka qaybta hoose kusoo qori kartaa. Waana ana mar walba waxaan diyaar waa inaan garab in siiyo buugaagta dhamaalo. Waxyaalaha u baahan tahay qaybta commentiga iigu soo qor, aniga kuusoo jawaabayo. Mawduuca u baahan tahana waa kusoo qori kartaa. Marka waxaa jira group kale Telegram hagaajiya jira. Groupka Telegram kusoo bir, qaybtan hoose waa kuu dhigayaa. Waa group Telegram dhalinyarada ugu talagalay meesha in lagu wada kulmo, dadka isku maskaxna meesha iskugu imaadaan. Halkaasna waa kusoo biri kartaa si adigana wax uga faa'idid. Marka waxaa u baahan tahay in groupka kusoo biirtid, qaybta linka ku dhigaya. Haddii marka aad rabtid micnaha qaabka editingka iyo wax dhamaalo buugaagta qaabka loo qoro iyo qaab kasta oo xirfadda lagu sameyn karaan, playlist intaan ku dhigaya, playlistiga soo daawo. Asalaamu calaykum.